Wow, maanta waxaa idinkaga faa-iideynayaa maski aan inaba caadi ahayn, timaha jileec ka dhigayso, bis ka dhigayso, timo balweyn oon daadasho dambe lahayn kaaga dhigayso. Waa maski keratin hair mask aan inaba caadi ahayn, guriga ku samaysan kartid. Ka faa'iidaysaan kuleeyahay. Muuqaalka haddii kusoo gaarana, like-ta dhac kusii, noo share gareeya. Aada u mahadsantihiin. Sirtan ka faa'iidaysta. Keliyata afar shay bisaan ka sameeyey. Waa waxaa gurigaaga ka heli kartid. Marka waa ka heleysaan, hubaal weye. Like-ta hala saaro muuqaalka si asxaab badan uga faa'iidaan, meel fog gaarsiiya. Sirta haddaa barataana, jilcisa waxaa uga baahan tihiin malahan, ma garateen? Timihiina bis qurux dhaldhalaal, maasha Allah, ay noqonayaan. Ila socda. Maskigan waxaan ka sameeyey saddex shay oo keliyeeta, saa horen kugu sheegayba. Waa waxaa gurigaa ka helaysid. Okay, kan koowaad waxaa weeye yogurt. Yogurt waay. Okay, yogurtka iyo ukunta iyo saliid ayaan isku darnay. Markaasaa ujeedinba, yogurtka midkuu raba plain ha ahaado, okay, midaan carfeynina loo baahan yahay. Yogurtkaas ayaan kusoo daray ama caana garoor, saa ujeedinba. Waxaa kaloo kusoo jubiyey laba xabo oo ukun ah, siiba qeybta jaalaha. Okay, ukunta qeybta jaalaha ayaa ka isticmaaleysaa. Sidoo kale saliidda olive-ta ama saliid zaytuunka ayaan kusoo darsanay. Intaas ayay ka koobanta, wax kale oo lagu darayo malaha. Okay, waa yogurt iyo ukunta qeybta shacarka iyo olive oil. Intaas markaa isku dartid, timahaaga ayaa marineysaa. Haddii kale, sida kale ujeedaan, qeybtan ayaa sameyn kartaa. Ukuntii timaha ku jebineysa. Sidoo kale waxaa waaye mayonnaise ama yogurt ayaa ku dareysaa. Kabacdi saliid olive-ta ayaa ku shubeysaa tintay. Sidaasaa sameynay. Lazy style ayaa la dhahaa, ma garateen? Ha isdhibinaa la dhahaa afaarahaas, siiba caruurta markaa u sameyneysa, adoo isshideenina saa sameynaya, ma garat? Laakiin waxaa ka qurxoon inaa baaquli ku sameysatid oo diyaarsatid. Marka waa kaasa aniga baaquli ku sameeyey. Waa ukuntii, saliid olive-tii iyo yogurta weliba inkaga dhiga. Deerta mayonnaise ka dhigan kartaan. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Saddexdaas shay timaha way bixiyaan, way jilciyaan, keratin waaye, timaha bis ayay ka dhigaan, timahaagana ma daadanayaan, bal weynna way kuu noqonaysaa. Timo qurxan oo iswadato oon daadasho dambe lahayn oo badan ayay kuu noqonaysaa. Jilcisana waa uga maarmaysaa. Marka gabarey, iskugu dadaalan ku leeyahay wixii jikada aa ka helaysid. Muuqaalkana share gareeya, like gareeya. Aada u mahadsantihiin. Sidoo kale saliidda aan aada u isticmaalo ka faa'iidaysta oon aniga tinta iyo
Saliidan way idin anfacaysaa, timahana way idin bixinaysaa. Waa guarantee 100%, waxaa hubo waaye. Herbal oil ayaa ku qorneyd, yacni saliideeda herbal ayaa laga sameeyey, waxyaabaha herbal ah. Marka muddadan dambe waxa weeye maba gadgeyninba, waa ka caajisay. Waa waxaa waaye, waa iska fahmi kartaan, hooyaa leeyahay, waa la mashquula, ma garateen gabdho? Marka waxaa weeye guriga iskaga sameysanayay in yaroo igu filan. Marka saas darteeda, insha Allah, maanta sirta ayaa idinka dawgeynayaa iyo waxyaabihii aan ku dardari jirnay, waxyaabihii aan ku dari jirnay ayay ka kooban yihiin. Intaana ujeedaan. Marka waa kaasaa hableega, intaana ujeedaan waaye, intaana waa wada garanaysaan, soo maaha? Ka faa-iideysta ayaa idin leeyahay. Ka waa anise ama anis ayaa la dhahaa. Kanna waa xabad suudo, qof kastuu garanaya mirmiraha xabad suudada. Kani waa flaxseed. Flaxseedka aad buu u wacan yahay, timaha wuu u fiican yahay. Keligiis inta dabka la saaro ayaa tinta la marsadaa. Kani waa rosemary. Sidoo kale kani waa xulbad ama fenugreek. Kan dhexda ku jiro caleentana waa bay leaves. Intaan aa idin tusayo waxaad ka heleysaan reer Nairobi, waa taqaanaan meesha lagu gado, Islii ayaa lagu gadaa jaamka. Marka gabdha meeshaasaa kasoo iibsanaysaan, waad isku dardarsanaysaan. Haddii waa kaasaahe, wax qaali ah ma jirto. Waxaa waaye gurigiina ku sameysta wax raqiis ah. Coconut oil is a must. Virgin coconut oil ayaa loo baahan yahay, yacni coconut oil oo wax leh lahayn, oo caraf lahayn, oo plain ah. Okay.
Marka waa kaasaa, digsiyaan dabka soo saartay. Bacdeen saliidda idin tusaaya qumbaha ayaan kusoo daadinayaa qiyaas igu filan. Saa ujeediinbo, waa pure coconut oil. Marka waa kaasaa. Kabacdi waxaweeye waxaa kusoo darsanayaa xawaajiyaashii aa meesha uga jeedeen, hal mara kusoo darayaa. Okay, hal maraa waxa dhan isku dardareysaa, isla wada saareysaa. Kadib dabka wuxuu saarnaanayaa dab dhexdhexaad ah. Dabka ha ku dheereyn, hadaa ku dheereys way kaa gubanaysaa, ma garat? Waxaa la rabaa inuu iskiis waxawaaye tartiib u buro. Yaa waxay qaadanaya adiga qiyaas 15 daqiiqo, dab gaaban, tartiib leh. Okay, markii adi 15 daqiiqo kasoo wareegato oo saddex jeer, afar jeer camal burto, dabkaa ka damineysaa. Tan kale, haddii aarta alaabta inay yacni si fiican kuugu shaqeyso, waxaa la doonayaa inaa maxay aheeday aadan horey ka shubin, yacni horey ka miirin. Waa inaa la dhigtaa muddo 3 beri, 4 beri. 4 beri waa inaa meel taalaa, kadib aa isticmaalkeeda bilowdaa. Horey waa ka isticmaali kartaa, laakiin markay si fiican isku dhexgasho ayay kasii macaan tahay, ma garatay? Markii hore laga marsado, ilaan waa herbal, waxaa la rabaa inay maxay aheeday waqti qaadato, isdhexgasho, isku milmato. Kadib maxaaweye madaxaada u isticmaale. Waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Keliya tima bixiyo ma loogu talgalin alaabtan. Madax xanuunka faraha badan, yaa timaha aan baxeynin, waxyaabahaas dhan ayay kaa caawineysaa. Timaha yacni haaday, yacni bidaarta, dadkay bidaarta gasha xataa way caawineysaa alaabtan. Timihii ay kuu soo celineysaa, way kuu bixineysaa. Okay, markaa isticmaaleysidna waxaa waaye wax fiican ka isticmaal. Afar kuusaa tintaada ka dhige, si fiican maxay salka u gelineysaa saliidda. Yaa hadde waa kaasahay, maasha Allah, waa ujeedin saa u bureyso. Kadib waxaweeye markay si fiican kaaga bur, 15 daqiiqo waa ugu yaraan kariskeeda. Waxaweeye dabkii ayaa kasii damineysaa, meelaa dhigeysaa. Markii qabowdo weel ayaa u raadsaneysaa oo ku keedsan kartid muddana maxeeday kugu hayneyso. Okay, weel ani dhaladana soo qaatay, tana inta badan ku shubtaa waxyaabaha herbalka ah. Marka dhalada markaa ku shubeysa waa inaa marka hore soo qabowdaa saliidda. Ani waxaan ka maqnaa saliidda, meelaan iska dhigay adiga 20 daqiiqo. Kabacdi waan usoo laabtay iyadoo qabowday. Inta ayaana kusoo shubi doonaa. Waana tanaasay u eg tahay, maasha Allah. Ayadoo kulul caag ha ku shubin, xataa hadduu caaga plastic yahay uu kaa gubanayaa. Okay, qabo intii ka qaboobeysana waqtigii qaadane, horey kama qaboobeysa alaabtan. Marka gabdho, horey ha ka isticmaalina. Saa idiin sheeg, waa inaa 72 hours kasoo wareegataa. Okay, ugu yaraan 2 beri waa inay kasoo wareegataa si maxay eeda iskugu milmato, si fiicanna isku dhexgasho. Okay, marka asxaabta qaaliga ah, ka raali noqda buuqa caruurta, insha Allah. Saa ujeediinbo, waa kaasaa intaa kusoo shubay ayada dhanna macal qashinkeeda intaan gab kusoo siinayaa. Kadib waxaa waaye horey kama isticmaalayay, meelaan dhigayaa, meel hoosaan gelinayaa. Insha Allah after 2 days ayaan isticmaali doonaa. Dadka maxeede bidaarta leh, rag iyo dumarba way isticmaali karaan alaabtan. Caruurta yaryar waxay diideysa mala. Haddii aa shiirshiir iyo wax ka dareentid, waxaa ku dari kartaa wax yar oo meel fog, waxyar oo catar ah oo meel fog ah. Ha ka buuxinin, laba dhibcood ku filan. Shiir dambe kuma arkeysa, yacni shiir ma lahan, laakiin xoogo waa aad fahmi kartaa markii dabka la saaro wixii way soo yara shiirayaan. Marka waana herbal. Herbalka waxaa waaye caraf ma lahan. Marka wakaasaa gabdhaheyga, saliidan waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Tinta way kuu bixina, waa guarantee, 100% waa hubaa. Sidoo kale maxay aheede, isbuucii waxaad sameysaa tinta saliid fiican mari. Okay, marka cilaanka aad soo marsatid ama nafaqadaa rabtid aad soo marsatid, aad ka dhaqdid, tintaada saliid fiican mari. Kadib 2 beri kadib ka dhaq saliida. Maxaa yeelay timaha haddii ay saliid badan lagu shubo oo ay la yaalaan 2 beri ka badan, waxay sameyni meesha tinta kasoo bixeysa waxay noqone xeer aa galayso, magaratay? Yacni saliidda hoos ayay u degeysaa, meesha tinta kasoo bixeysa ayaa xirmanayso. Kadib tintaada waxaa waaye ma baxeyso. Maxaa yeelay waxay u baahantay in laga dhaqo, agool iyo waxaasa kaa galaayo. Si aa uga hortagto agoolkii waxaas, saliidda markaa tinta si fiican uga buuxis, 2 beri kadib ka dhaq.
Si maxeeda scalpskaada u leersadaan eena tintaada u baxdo, insha Allah. Marka wakaas hablahayga, I hope waxbaad ka faa'iideen muuqaalkan. Inta haddaa nala soo gaarteenna, aada iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, insha Allah.